Aadi deganay markii dagaalku ka dhex bilowday Daahir iyo Idris Beebe oo Cayr iyo Sacad loo kala saftaan soo gala dagaalka moogta.
Daahiraana saaxiib lahayo.
Anoo hadda adi sidii sabankii anoo sharciyayaha cayrka iyo mid walba midgaar iyo tobaalka wada dhig.
Hadda fiir, ubaxay fiiri, waxaa la yidhi gaal dil gasiisa. Fiiri, ubaxay dhegeyso, ubaxay dhegeyso.
Hadda shaabadaan dhuftana soo noqod ma lahayn, waa baxaayeen, ma fahamtay?
Dhegeysaa ku sheegay, fiiri, aan dhegeyso ku sheegay, dhegeyso. Horta aniga mida horta qaaybada iyo dega midaa idin sheega, aniga ma jecel dadka gadaal wax ka go'do. Aniga waxaan jecelahay inaan kaftamo markaan meel imaado. Dad waxaa jira Maya, dad waxaa jira May adinkin kama hadla.
Ma inaad xoraa tahay, inaad saa jecesha nolol.
Dad waxaa jira filinka bedela, haa, reebelow naga dhex baxa ha dhaha, ma fahamte? Anigu reebel ma matelo. Ra'yigayga qofka arka inaan la kaftami karo oo hadalla ku tuuri karo inaan la kaftamaan jecelaha. Waxaan kaloo jecelaha qofka haddaan maalin isqabano inaan hore uga socdo oo aan maantana dagaal dhicisoobay aanan daba socon. Ani intaasaan jecelahay, yani ma jecli waxyaabaha aan
Maalintan mataqaan deganay aan qol waxaan jooga Abgaale, qof kastoo soo fuulo waxaan leeyahay qofkaan ha dego, kanu waa kan, war xaggee ka timid, waa wada tuugaya dhaa intee ka timid, ilaa dagaalka ilaa dad neefta ku dhegantaheed ogtaa.
Waxaa marka idin waxaa idin sheegaa marka.
Meeshaan ilaa waxaa ku qoran, ilaa meeshaan waxaa ku qoran reer Maxamed iyo reer Muuse.
Reer Maxamed iyo reer Muuse way wada, reer Maxamed iyo reer Muuse waa mataane ku soco.
Gaashaan buur bay noqdeen.
Waa mataano, waa mataano.
Ku soco, ku soco.
Dhegeyso, aan kuu sheegay.
Mid kalaa la yaabanaha ani horta, hal mid aan la yaabanaha, ilma adeerayaal. War qofka bini aadamkaahi horta xorriyaduu leeyahay, sax?
Sax.
Ani maadaa xorriyadda iga qaadi kara, abaa?
Horgalada besaa xorriyad leh.
Dhegeyso.
Sacad hal horgalay.
Dhegeyso midaan kuu sheegaya.
Wuxuu shaqeeyey bes, horgalkoodii waa laabtay. Cayr iyo Saleebaan horgalyadooda.
Dhegeyso midaan kuu sheegay, kuu dhameeya hadalka.
Ma naqaan.
Waa libaaxyo, waa libaaxyo isgarabsanaya.
Horta aan kuu dhameeya hadalka. Aan kuu dhameeyo, Intisaan, aan kuu dhameeya hadalka, aan kuu dhameeya hadalka. Horta Cayr iyo Saleebaan weligood horgal ma noqona baay. Midaan kuu sheegaa, waana libaxyada Geeska Afrika, waa libaxyada Habargidir. Haddii la rabo maanta Habargidir in la dilana, waa inaad Cayr ama Saleebaan aad ka dishaa intaada Sacad u gudbin oo lagugu fahmaa baash, ma fahmi? Waa marka midaan kuu sheegaa, in adeer, qofku xorriyaduu leeyahay. Shalay iyo maantana waa labo maalmood. Shalay lama soo celin karo. Shalay wixii adiga aad suubinaysay iyadoo wax xun ay ahaayeen, oo isla maantana waxa aad suubinayday wax xun ay yihiin, laba jeeraba ay waxa aad suubinaysay ay xun yihiin. Aniga shalay waxa aan suubinayay ee wax xun aysan ahayn, maantana aan kaa saxna, shalana aan kaa saxnaa. Horta taas inaa aniga aad igu hiigato adoo magaca adugu aad leedahay inaad aniga ii bixidahay ma aha. Dad kalaan ka hadlaa, Ibtisan, adiga maaha, tusaale ahaan aad ku watayaa. Shalay been makuu sheegayay Daahir Calasow Saleebaan markuu caayayay oo maaragtay madaxdoodu ku dheganaa, dad baa lacag ku bixinayay Saleebaana, dad baa waxaan kuri difaacaya Daahir, dad baan waxaan kuri oo annagaba na aqoon ban oo aanba salaanta xataa nalagama qaadi jirin, walaqaale waa nala agmari jiray, maba na inay dad inaan dad nahay, inaan arya meesha taagtaagan nahay, inaan idan nahay, inaan degan iyo qaayan nahay, nalababa aqoon bayaana yaqaanay. Waa qofna baa Daahir baha qumis, baha qumis, baha qumis, Habargidir, baha qumis, baha qumis, meesha laga maqlo libaaxyadu iska socday. Ha sale halkan yaa mara Saleebaan, halkan yaa maray Sacad, halkan Saleebaan ay ahayd. Qorqoraa la caayayay, Odawaayaa la caayayay, Saabir Nuurshooriyaa la caayayay. Waa kii xataa Daahir markii dambe yiri gabar askari, nin askariya, wiil yaro askariya qabay oo ceejo ku dishay oo raxan weyn ay ahaayeen oo u dhahaya Saleebaan waaye ninkii yarkan kaleeto gabadha gubay, oo ay noqotay Saleebaan iyo Soomaali ay noqotay.
Waxyaabaha isku soo aad aaday no.
Haa, Saleebaan iyo Soomaali ay noqotay. Wiil yaraa meel heblo ku kufsadeen niman Saleebaan, waa kii Daahir dhahayay. Waxaasoo dhan garyaqaano waa hoos fadhiyey, Borobeelar lacagtuu dhigayay, Qaali Khayra lacagtuu dhigayay, asaga Axmed Fiilayaa diraayay, Alaska Booyaa diraayay, wiil Cadaada. Waxaan ku yiri kulli saasay libaxyada didididididid. Hadda markuu libaxyadooda ka gariin tirtana Saleebaan uu fariisayay madaxdooda inaad.